Miidiyaha, ardayda, dhammaan waxaananu ku salaamayaa salaanteena Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabnaa inaan xog yar iska siino imtixaanka ama examinationka maanta inoo bilaabmaya. Ilaahay baa mahad iska leh. Xogta imtixaanku 2025-ka, 2025-ta, tirada ardayda imtixaanka Puntland u fadhiisanaysa waa 23,778 arday wey oo iyagoo isku jira. Tirada xarumaha ee si guud ah waxa weeye waa 151 xarumood weyn. Haddaan faahfaahin yar ka galo gobolka Karkaar, tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Karkaar oo si guud ah waxa weeye 2,440 arday. Fasalka 12aad ama form fourku waxa uu noqonayaa 822 arday. Fasalka sideedaad wuxuu noqonayaa 1,618 arday wey. Tirada guud ee xarumaha gobolka waa 26 xarumood wey. Tirada form fourka xarumaha ku gelaysana waa lix xarumood. Tirada fasalka sideedaadna waa 20. Tirada kormeerayaasha gobolka loo soo diray ama gobol ka shaqaynaya ka howlgalaya waa 22 kormeere wey, 22 kormeere xarumeed wey. Tirada caawiyaasha ama assistantsiga gobolka ka shaqaynaya waa shan. Tirada ilaaliyaasha dugsiga sarena waa 43 ilaaliyo wey. Intaa waxaynu ku dhan xogtii gobolka. Maanta waxaa inoo furmay imtixaankeenii nationalka ahaa oo si guud uga furmay gobollada oo dhan. Dhammaan ardada si guud waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa guul, waxaana ku waaninayaa ama u sheegayaa arday kasta inuu isdejiyo, iskana dhigo imtixaankiisa inuu gelaayo. Waan hubnaa inuu uga fududaan doono, insha Allah biidnillahi alkariim, waana u rajaynaynaa inuu u fududaado. Ilaahna waa u baryaynaa. Waxaan leenahay si guud ardada Puntland oo dhanba ee maanta u fadhiisatay national examka, Allah u fududeeyo, innagana hawsha aynu wadno Allah inoo fududeeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.